Waayahan waxaa baraha bulshada ku jirta SSC Khaatumo aqoonsigeeda. SSC Khaatumo lama aqoonsanin, dowladda federaalka ku taagan, Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday, fulaan baa diiday, kan baa diiday, waxa weeye Puntland baa khiyaamaysay, Puntland baa aqoonsiga ka hortaagan, Puntland baa xoog ku haysata, way dagmeen, waxaan jirin bay isku sheegeen, sidan bay sameeyeen iyo wax lamida. Haddii aadan aqoon u lahayn aqoonsi waxa la yidhaahdo, anaa kaa dabageynaya. Saddexdan arrimood ayaana aqoonsiga SSC ay ku jirtaa ee si fiican u dhegeysta. Somaliland guddi baan magacawnay bay dheheen oo golo wasiiraha ka kooban oo aqoonsiga Somaliland ka shaqaynaya ayaa markii ugu horreysay la magacaabay bay dhaheen. Heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmedna waa la dhammaystirayo, waxaa la yidhi dhaqangelintiisa maalmaha soo socda la gelaya. Soomaaliya waxay tidhahdaa shantaada nimaysa kaa reebin sharci kaama reebo. Ree Awdal waxaa la damcay in xildhibaankooda lagala hoos baxo, xildhibaankooda in laga hoosiibo oo xoog lagu qaato, xasaanada laga rifo oo xabsi dulq lagu siiyo ama la dilo ayaa la damcay, laakiin way ka dhiidhiyeen. Waxa ayna tuseen in xildhibaanka ay fartooda ku soo saareen, gacmahoodana ay ku ilaalinayaan, waana taa iyadoo la qirayo.
Maxamed Abiib waa libaax la jooga, libaaxyo badan, libaaxyo fara badan, libaaxyo fara badan oo aan dayrkooda cid lagala bixi karin.
War soo dhawaada daawadayaal, saddex qodob ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aqoonsiga SSC Khaatumo waa hadalhaynta maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka taagan. Saddex arrimood ayaa aqoonsiga SSC Khaatumo ay dadku u sabaynayaan inaan la waayey, laakiin lama waayine, meel kalaan inaga tusayaa. Iyo aqoonsi waxa la yidhaahdo. Aqoonsigu qaar waxay leeyihiin dadka cadowga ee kasoo horjeeda jiritaanka SSC Khaatumo waxaa dagtay oo khiyaantay Puntland baa khiyaamtay, shacabkay dagaal gelisay, waa la baabiiyey. Markay shacabkii dhammaadeenna Puntland baa ku darsatayoo Majeerteen bay hoos fadhiisteen nimankii Dhulbaante. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, dowladda federaalka way cusuriyeysay, way khiyaamaysay, waa la bahdilay oo madaxweynihii SSC Khaatumo ama hogaamiyihii SSC Khaatumo way bahdileen oo dowladda federaalka bahdishay. Waa qodobka labaadee, dhul iyagoon hayninba oon dal lahayn bay maamul baa nahay u istaageen. Waa sida ay cadowgu qabaan weeye. Haddaba SSC Khaatumo sidaasi waa ka duwan tahay. Aqoonsiga maamul eed raadinaysaan anigu garan mahayo, ma waxaa jira maamul intii warqad ama shahaado la siiyey oo la aqoonsaday? Shanta maamul goboleed ama lixda maamul goboleed ee jirta ee hadda sii jirtay ee Somaliland ay kowga ka tahay, ma cid certificate la yidhaahdo aqoonsi maamul la siiyey baa jirta? Waan dul istaagi doonaa, anaa inaga dabageynaya. Dhinaca qodobka kaleetana, Soomaali waxay tidhaahdaa nimaysa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Waa shacabka gobolka Awdal geesinimada ay muujiyeen, sida ay u garab istaageen xildhibaanadoodii iyo siyaasintoodii la doonahayay in lagala hoos baxo, abaabulka ay wadaan iyo xildhibaanada Boorama oo isku raacay hal mowqif, hal go'aan, hal aragti, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena saddexaad ku dul istaagi doonaa golo wasiiraa, guddi wasiiro ka kooban bay Somaliland magacaabeen oo u istaagayaa layidhi aqoonsigeeda iyo ictiraafkeeda ka shaqaynaya, dhammaystirkii ama dhaqangelintii heshiiskii Muuse Biixiyo Abiy Axmedna qayb ka qaadanaya ayaa iyadana diyaara la yidhi. Waan dul istaagi doonaa waxa ay ka kooban yihiin iyo guddigaasi la sheegay ee golaha wasiirada ka kooban waxa ay qabanayaan. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidunu waa noo muhiim. Aynu ku bilownay, waayahan waxaa taagan wax la yidhaahdo aqoonsigii SSC ay raadinayeen meel haadaanay ka dhaceen oo waa la khiyaamay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa bahdilay oo dowladdii federaalka bahdishay oo Deni baa bahdilay oo sidanaa la sameeyey oo Majeerteen baa faa'iide ku watay oo Puntland baa ku faa'iidaysa oo dadkan waa la hoday oo waa la khasaariyey oo hantina waa ka khasaartay, dadna waa ka dhammaadeen oo meel cidlaa lagu tuuray oo Somaliland ka soo go'a la yidhi oo khiyaali baa loogu sheekeeyey. Waa sida cadowgu ay qabaan iyo dadka aan caqliga u saaxiibka ahayn. Aqoonsiga hortaan inii sheegayaa, SSC aqoonsi cidna kama rabto. Waa in shacabka reer SSC na ay dhegaystaan oo ay fahmaan, ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecelna ay fahmaan, Dadka aan cilmiga u lahayn aqoonsi wax la yidhaahdana inay fahmaan baa loo baahan yahay. Aqoonsi horta cid ay ka rabaan ree SSC ma jiro. Aqoonsi dadkoodaa iskugu filan, iyagaa iskugu filan, midnimadoodaa aqoonsi ah, wadajirkoodaa aqoonsi ah, isku tashigoodaa aqoonsi ah, difaacidda dhulkoodaa aqoonsi ah, maamulkooda adeecan baa aqoonsi ah, canshuurta ay bixiyaan baa aqoonsi ah, in ay dowladnimada iyagu ka shaqeeyaan baa aqoonsi ah. Ee cid ay aqoonsi ka rabaan nimanka la yidhahda SSC ma jirto. Waa in horta taasi bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato. Haddii adigu aad ka aragtid duwanaydood leedahay halkaa aad nafi siyaasadeed ka raadinayso, nafi siyaasadeed kuu noqon mayso. Shacabka SSC haddaysan fahamsanayna inay fahmaan baa loo baahan yahay. Horta waxaad ogsoonaataan ma jiro maamul goboleed jira oo intii warqad dowladda federaalku ay soo qaaday ay tiri warqadan baa aqoonsiga maamul goboleed inay yihiin, ma jirto. Jubbaland dagaalkii uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii wuu ku dhammaystay. Si uu lahaa maamul ma aha, ma jirto, ma noqonayso, ma noqon karto, ma ahaan karto, ma ahaan karto, ay u lahayd, way ku dhammaysteen. Puntland iyadu iska dayo, iyadaabaa maamul iyadoo abay dhistayba, waxan kaloo dhan iyadaa dhistay. Laakiin ma jirto wax shahaadaa oo maamul goboleed la siiyey oo dowlad federaala ka socoto. Cid walba iyadaa iyo guurtigoodii iyo odayaashooda isku tegey iyo shacabkoodii maamul bay dhisteen, iyagoo midaysan oo wada jir ah ayay Xamar imaadeen, u soo arooreen: war annagu mid baan nahay, dowlad baan dhisanay, maamulka gobolkaa iyo gobolkaabaama nahay, waana kan oo annagu waxa weeye waxaan rabnaa un inaan dadkaa Soomaaliyeed wax la qaybsanna bay dheheen. Qoondadoodana saasaa lagu siiyey. Maanta wax inaga maqan ma jiro ree SSC o, wax maanta inaga maqan ma jiro. Aqoonsi aad sugtaan ma jiro, aqoonsi inaga maqan ma jiro. Aqoonsigiinu iyo inaad dowlad noqotaan waxay ku xidhan tahay keliya inaad idinku ka shaqaysaan midnimadiinna, inaad idinku ka shaqaysaan wadajirkiinna, inaad idinku ka shaqaysaan horumarkiinna, inaad idinku ka shaqaysaan kaabayaashiinni dowladnimo aad dhistaan, inaad idinku adeecdaan dowladdiinna, inaad canshuurta bixisaan, inaad waxa weye kala dambayn aad yeelataan. Aqoonsigu waa intaasoo keliya. Intaas haddii aad yeelataan cid aad wax uga baahan tihiin male. Beesha caalamku way ku qasban yihiin qoondadiina inayna siiyaan, dowladda federaalku way ku qasban tahay qoondadiina inay siiyaan. Cid aad ka baryaysaan ma jirto. Idinkaana ugu dhul weyn, ogsoonaada, marka laga reebo Puntland idinkaa ugu dhul weyn. Galmudug waa laba gobol, Galmudug waa laba gobol oo weliba gobol haaf ka mida Puntland buu raacsan yahay, haaf ka mida Puntland buu raacsan yahay. Koonfur Galbeed waa laba gobol, waa saddex gobol baan ka wadaa, laakiin mid ka mida waa haaf, waa laba fuula iyo mid haaf oo yar oo dhinacan Hirshabelle soo raacsan. Hirshabelle waa laba gobol, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sheega wax kale, wax kale maad ogtihiin. Jubbaland waa saddex gobol. Jubbaland baa ugu dhul, marka Puntland iyo Jubbaland baaba ugu roomba, inta kaleeto waa qolofyo yar yar weeye. Koonfur Galbeedna iyadana dhul weyn bay ku fadhidaa. Koonfur Galbeed labada gobol ee keliya, gobolkan haafka raacsan mooyaan labada gobol ee kale yaa aada u waaweyn. Idinku saddex gobol baa tihiin, saddex gobol baa tihiin. Marka cid aad ka baryaysaan inaad qoondadiina heshaan ma jirto. Idinku markaa waddo khaldanna ha marina, midnimadiinana ha dhaawicina. Sidii aad iskugu duubnaydeen eed maamulka u dhisateen, eed cadowga iskaga dhiciseen, eed dhulkiina u ridateen, eed u difaacateen, taasi ka shaqeeya. Qodobka labaad, waxaan maalmahan maqlayaa wasiiraa la diray, guddi wasiiro oo ka shaqaynaya aqoonsiga Somaliland. Waa kuwa jaarkiina. Aqoonsiga Somaliland laga shaqaynaya halkee yaallaa? Dhulka Somaliland ee aqoonsi loo raadinayo intee yaallaa? Idinkana waxaabaad ku wareersantihiinba dowladda federaalku maxay leedahay, dowladda federaalku maxay leedahay, dowladda federaalku maxay leedahay, maxay dowladda federaalku indhaha ugu safina, wayna gacan bidixeeyeen. War wax dowlad federaal nagaga maqan ma jiro. Nimankaa dariskiina ama dowlad federaal baa yaa wax u qabata nimanka dariskiina? Midda kale, dhulka ictiraaf u raadinayana leeyihiin dowlad madax banaan ha laga dhigo, intuu leegyahay ma aragteen? Gobolka Sool buu leeyahay. Waxa dhan ee wax loo raadinaya waa gobolka Sool, gobolka Sool weeye. Guddi bay magacaabeen baa la yidhi oo raadinaya aqoonsi, oo raadinaya ictiraaf, oo golo wasiirar ka kooban oo ka shaqaynaya. Baayahan wax kale lama soo hadal qaado. Dagaaladan Ceel Afweyn ka socdo cid soo hadal qaadi male, dagaaladan beeleedyada socdo cid soo hadal qaadi male. Ninka Muuse Biixi waxa uu ku gaambegaranayaa ictiraafka Somaliland waa muqadas, ictiraafka Somaliland waa muqadas. Wax kaleeto nafis kaleeta waa waayay. Intaas buu hadda leeyahay, bal inaad taageero ku hesho oo shacabku ay kugu codeeyaan. Marka nin hal gobol labaad dowlad madax banaan u raadinayo arba adigoo saddex gobol labaad maamul goboleed walaac ka qabtaan. Marka waxaan leeyahay SSC Horay u socda nimankaasi iyo ictiraafka ay raadinayaan iyo waxay ictiraaf ku raadinayaan waa dhulkiina. U diyaar garooba sidaad iskaga dhicin lahaydeen, u diyaar garooba sidaad uga hor imaan lahaydeen, u diyaar garooba sidaad u fashilin lahaydeen, u diyaar garooba sidaad khiyaanadooda iyo riyadooda beenta aad been uga dhigi lahaydeen. U diyaar garooba. Dhinaca kaleeto, shacabka gobolka Awdal run ahaantii horta waxay muujiyeen mahmaadii ahayd nimaysa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Maalmo dhaweed waxaad ogsooneydeen xildhibaankii da'da yaraa ee aqoon-yahanka ahaa, lajankii xildhibaan Maxamed Abiib, in la damcayba isagoo nool in god lagu rido. Isagoo nool dhowr marna wuxuu sheegayba inuu isku day dil uu ka badbaaday. Waxay damceen inay intay xasaanada ka rifaan oo haddana jeelka ay ku ridaan forever inuu ku jiro, ama jeelkaba intay kala baxaan ay dilaan oo irbasuna ku dhuftaan bay damceen. Laakiin arrintaasi yaa beeniyey? Ilaahay weynaa ka sokow, waxaa beeniyey oo riyadaasi fashiliyey shacabkii gobolka Awdal ayaa fashiliyey. Waxaa la yidhi Muuse dhow dooni mayno, Maxamed Abiib juu. Annaga waxaa la yidhi sheekh siyaasigaanada iyo xildhibaanadaanada aan soo dooranay, annagu gacantaanada ku keensanay, adugu ilaa nimadaasi nine hoostaanada kala bixi maysa. Shalay baad waaskaanada hoostaanada ku xabadaysay, laakiin kan noo baa la yidhi ma yeelayna sheekh. Raganimo iyo geesinimo iyo dhiiranaan iyo feejignaan iyo aqoon ayay muujiyeen shacabka gobolka Awdal. Waad maqlayseen Maxamuud Xaashi, waa nin Isaaqa ninkaas leh, waxa weeye waa geesi, waa baasi, waa kaasi. Cod buu kaga raadsaday ururka Kaah buu urur siyaasadeed Kaah buu guddoomiye ka yahay. Marka si kastaba xildhibaan Maxamed Abiib iyo shacabkiisu waa isqaateen. Xildhibaanadii gobolka Awdal ka soo baxayeyna go'aan bay gaadheen. Waxay go'aan ku gaadheen in horta doorashadiibaa soo socota ee Muuse Bixi afka ciidda loo daro. Hadduu Muuse Bixi soo laabtana in lagaba go-oo la diyaariyo sidii looga gu'i lahaa. Haddii heshiiskii Muuse Bixiya Abiy Axmed ay dhaqan galo oo ay damcaan Itoobiya in dhulka xoog loogu wareejiyana, sidoo kale in dagaal lagu qaado oo shacabku ay dagaal bilaabaan oo ay dhulkooda ilaashadaan oo ay difaacdaan ayaa go'aan la isku raacay. Go'aankaasaa la isla qaatay waana la isku raacay. Run ahaantii halkaasi waxaa ka soo socda horta guul weyn. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay aad iyo aad ugu weyn tahay shacabka halkaa ku dhaqan. Anigu 2020kii baan dhulkaasi tegey. Waa shacab qiimo badan, waa shacab geesisan, waa shacab soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo qabyaalad iyo quruntoona aan aqaanin weeye. Waa shacab doonahaya in calankoodii buluug ahaa iyaguba ay soo dhiciyeen ee ay ka soo shaqeeyeen awowyadood in ay meel walba ku xardhadaan. Waa shacab ay soomaalinimadu ku weyn tahay weeye. Laakiin luuq yar oo Soomaaliya ay ka soo galaan bay garanaya hadda, maadaama SSC ay goday, iyaguna hadda waa ku soo daba jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waa u diyaar, ayagana waxaan leeyahay sii wada dadaalada insha Allahu tacaala.